Gowrac dhaawacyada lagu dhammaystirayay iyo dilka qaar ka mid ah maxaabiistii gacanta lagu dhigay waxay ahaayeen muuqaalada saacadihii ugu dambeeyay loo daaray qaar badan oo ka mid ah ehelada askartii dhimatay iyo weliba sidoo kale hooyooyin badan oo la hordhigay muuqaalada. Caraduna waxay gaartay heerkii ugu sarreeyay, waxayna noqonaysaa tani fursaddii ugu dambeysay oo lagu helayo dhiig cusub oo lagu shubo dagaalka. Waxaan la wadaagi doonaa xogta Somaliland oo markaan adeegsanaysa muuqaaladii xoogagii SSC iyo qaabkii loo laayay askarteedii 25-kii bishii tagtay. Maxaase ka jira in markaan ardadii iyo sidoo kale weliba dhalinyaradii noocyadoodii kala duwanaa aynan u kala harinin tababarada ciidamada ee sida mutadawacnimada kaga furmay xeryaha. Ilhaan Cumar maxay tahay arrinta qarsoon ee ay la wadaagtay Xamse Cabdi Barre kuna aadan siyaasadda beesha ay kasoo wada jeedaan iyo weliba sidoo kale midda dowladda federaalka? Xogaha aynala wadaagi doono waxaa ka mid ah baacsiga lagu hayo kooxaha ka dagaalamaya bartamaha Soomaaliya oo markaan heerka ugu sarreeyay gaaray, dhaqdhaqaaqa ciidanka ee kusii jeeda degmooyinka ama deegaanada fogfog ee Dumaaye, Dabagalo iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga Caad ma la iskala baxay awoodda ururkaasi oo gaaraysa ilaa 5000 oo maleeshiya ahna duleedka magaaladaas ayaa la geeyey. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Xogaga SSC na maanta waxay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, iyagoo weliba laba arrimood isku mari waayey xalay kulankii qabsoomay. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowna, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la adeegsaday muuqaalada iyo sidoo kale sawirada laga soo qaaday qaar ka mid ah askartii iyo sidoo kale saraakiishii ku dhimatay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan dagaalkii ba'naa ee 25-kii Agoosto ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Muuqaaladaasi waxaa qeyb ka ahaa gowrac lagu jiidayo qaar ka mid ah dhaawacyadii gacanta lagu dhigay, iyadoo weliba waxa wax gowracaya ay yihiin dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada SSC, kuwaasoo marka horeba diyaarsaday birahooda iyo tooreeyadooda. Marka madaxa laga jaray kadib, gacmaha iyadoo laga jarjarayo ayaa lasoo bandhigay, waxaana la gaarsiiyey muuqaalkaasi qeyb ka mid ah ciidanka iyo sidoo kale dhalinyarada iyo weliba hooyooyinka wiilashooda iyo xaasaskooda ay ku maqan yihiin jiidda hore ee dagaalka ee aan weli la aqoonsan nolol iyo geeri midka ay ku sugnaayeen. Waxaana sida naloo xaqiijiyey xogtan ay tilmaamaysaa in la gaarsiiyo carada dadweynaha heerkii ugu dambeeyey, iyadoo weliba muuqaaladan ay noqon doonaan kuwo kayd ah oo mar walba loo shido bulshada lana tuso in dagaalku uu gaarsiisan yahay heer adag, islamarkaana qof walbaba looga baahan yahay in uu nafta huro, islamarkaana uu si deg deg ah ugu aargudo walaalihii iyo sidoo kale ehelkiisa ee la laayay. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in muuqaaladan saraakiisha dadka u shidaya ay ka tirsan yihiin ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka sirdoonka iyo booliiska, kuwaas oo laabtoobyo iyo sidoo kale muuqaaladanba isku feer wadaya taleefanada. Waxaana taasi ay abuurtay in dhalinyaradii ugu badnayd ee ka qeybgalaya kacdoonkan dagaal ay xaadireen xeryaha tababarada iyo sidoo kale goobaha laga qorayo dhalinyarada. Sida aynoo xaqiijiyeen wararka aanu helayno, Madaxweyne Muuse ayaa helay ugu yaraan 5000 oo dhalinyaro ah oo cusub, kuwaasoo tababaradooda loo furayo. Qaarkoodna waxa ayba si deg dega iskaga xaadiriyeen goobaha dagaalka, iyagoo qoryahooda hore usii qaata, sheegana in ay yihiin rag hore usoo dagaalamay. Sida wararkaanu ku helayno, xeryaha ciidanka ee la furay iyo sidoo kale kuwa dib loo ballaariyeyba waxay noqonayaan kuwo soo saara jiilal cusub. Dagaalkii hore waxaa ku dhintay, qaarkoodna maxaabiis ahaan loo qabtay, odayaal iyo sidoo kale rag da' ah oo cuslaaday, taasoo keentay in qaar badan oo kamid a isdhiibaan, halka kuwo kalena ay iyagoo dagaalamaya dhintaan. Waxaana saan culayskaasi uu keenay in aynan si deg deg ah uga baxsanin, qabashaduna ay markaasi korortay. Waxaana xilligan da-da ragga ahaa lagu bedeli doonaa dhiig cusub oo dhalinyaro ah.
oo hadba dhankii loo jeediyo si deg deg ah u gaari kara. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee. Wararkii ugu dambeeyay ee la helayo ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in xoogaga SSC ay xalay isku mari waayeen kulan ka qabsoomay Salinta Oog iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, waxaana xoogagu ay isku fahmi waayeen habka la xiriira in lasii joogo difaacyada Oog iyo sidoo kale Yogoori, iyo weliba in la qaado tillaabo deg deg ah islamarkaana looga hortagayo ciidanka isku aruursanaya magaalada Oog. Saraakiil badan oo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa sheegay in aan lasii fadhin karin Salinta, iyadoo weliba ciidan uu isku aruursanayo meel aan sidaasi kaga fogeyn halka ay fariisinka ku leeyihiin. Marka laba ciidan ay isdul degan yihiin, waa in is afgarad iyo nabadgelyo ay jiri kartaa. Haddii kaloo sidii 9 bilood kadib dhacday ayaa ka dhici doonta aaggan, ayay yidhaahdeen saraakiisha qaarkood. Waxayna soo jeediyeen in si deg deg ah weerar loogu qaado ciidankan ku sugan aagga magaalada Oog iyo sidoo kale fariisimadeeda kala duwan. Xogaga SSC qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ayaa soo jeediyey in lagu sugnaaday xuduudaha. Ciidanka sidaa ku taliyana waa kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland, balse dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa waxay qabaan in ay iska durjiyaan ciidankan oo ay geeyaan meel fog, xitaa haddii ciidamada kale ee gurmadka ugu yimid ee Harti ay dib u laabtaan, si ay waqti ugu qaadato xitaa in Somaliland ay mar kale dib u soo laabato. Saraakiil kasoo jeeda beelaha Dhulbaante ayaa waxay ku adkaysteen in ay cagta saari doonaan Oog iyo weliba Caynabo, halkaasna ay ugu sii daadejin doonaan dhinaca Labida Gaatamo, si waqti dheer ay u qaadato xitaa in laga soo agdhowaado Laascaanood ama ciidankooda dib loo soo riixo. Dhambaalka wararka sida saraakiishu ay u xaqiijiyeen, tani waa mid ka go-an. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa markan is aruursiga ugu dambeeyey sameeyey maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan jiidaha dagaalka aagga magaalada waa magaalada Caad, halkaas oo wararkaanu helayna ay xaqiijinayaan in lagu diyaariyey ilaa 5000 oo maleeshiya hubeysana, kuwaas oo loogu talagalay inay iska caabiyaan ciidanka huwanta ee beelaha kala duwan ee isbahaysanaya, kuwaas oo doonaya inay gacanta ku dhigaan dhulka deegaanada fog ee bariga gobol, waa koonfurta gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Ciidankan oo isku diyaarinaya in ay cagta dhigaan Dumaayo, Dabagalo iyo deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay dareensanayeen in dhaqdhaqaaq maleeshiyaad doonaya in ay weerar aroornimo ah ay qaadaan ay kusoo wajahan yihiin, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey sidana loo xaqiijiyey ay ciidamadu bilaabeen in ay ruqaansadaan islamarkaana jiidahaasi ay sii gaaraan. Ilo xogogaal ayaa muujinaya shakiga laga qabo in Camaaro sidii sanado ka hor ka dhacday oo kale ay mar kale ciidankaasi qabsato, maadaama meelaha qaarkood ay doonayaan in ay dagaalka iskaga haraan oo ayna sii wadinin. Waxaana jira siyaasiyiin iyo shakhsiyaad mashruuc ka dhigtay oo doonaya in ay dhaqaale ka abuuraan oo kaliya dagaalkan. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa magaalada New York ee dalka Mareykanka ku kulmay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac iyo weliba siyaasadda dowladda federaalka ee ku wajahan xoreynta waddanka iyo siyaasadda beeleed ee ka imaaneysa dadka deegaanada ay kasoo jeedaan Ilhaan Cumar iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada dhinac ayaa isla gorfeeyey in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay shakhsiyaad badani doonayaan in xilka laga xayuubiyo si ay iyagu u bedelaan, waxayna soo jeedisay in arrintaasi ay tahay mid halis weyn leh oo u baahan in si deg dega looga digtoonaado islamarkaana looga fogaado, iyadoo weliba arrintaasi ay noqon karto mid saameyn khatar badan ku yeelata guud ahaan howlaha xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqa socda. Si walbaba ha ahaatee, waxay arrintaani kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana Siciid Deni iyo sidoo kale beelaha Mareexaan siyaasiyiintoodu ay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaare Xamse, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin Itoobiya dool kaga yimid islamarkaana doonaya In uu xilkaasi isagu xoogsado. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.